Mudane guddoomiye, mudane garsooraale, maxkamadda sharafta leh, anigoo soo gebagabeynayo eedda xafiiska xeer ilaalinta uu soo jeediyey eedeysane Dable Xooga Cabdiraxmaan Yuusuf Rooble, isla markaasna aan u dul istaagayo mid mid. Eedeysanaha waxaa loo qaaday dalka dibaddiisa askarayn, waxa uu ku soo tababartay dalka Eritrea, waxa uu ku maqnaa waqti badan, waxaa loo soo tababaray special, waa askari kumaad doos ah, dowladdu gelisay juhdi iyo dadaal fara badan, loo baahnaa wixii la soo baray inuu dalka ugu faa'iideeyo. Eedeysanaha Xamar markii laga soo dejiyey wuxuu ka soo fagtay goobtiisa shaqada uu ku lahaa waajibaadka ciidan, asigoo islamarkaa yimaaday Jowhar. Qofka ugu horeeyo ee uu la kulmayna waxay ahayd xaaskiisa. Xaaskiisa markay kulmeen waxay ku aragtay calaamado taatuu ah uu ku soo samaystay dalka Eritrea. Su'aalii ka weydiisay waxay dhahday calaamadahani maxay yihiin? Waxaas waxba kaama gelinuu yidhi. Waxay ku dhahday su'aal labaaday ku celisay, waxay tidhi waxaan iskula tegaynaa culummada joogta degmada Jowhar. Hadal aflagaada ah ayuu ku soo celiyey. Aflagaado markuu ku soo celiyey culummadii xitaa uu aflagaadeeyey ay iskula tegi lahaayeen, xaasku way ka carartay, waxayna aaday xaafadda hooyadeed. Xaafadda hooyadeed ayuu ugu daba tegey, maamadii ayuu soo waday. Waxay dhahday aniga adiga wax naga dhexeeyaane aan israacno, saldhigga aan isla tagno ilaa sharciga. Maamadaa waa hooyaday, waa sodohdaa, waa duq waayeela, ka leexo. Eedaysano waxaas dheg uma dhigin, maamadii ayuu soo waday asigoo saddex baaloota ku riday, islamarkaasna ugu hanjabayo geedaha horteenna markaan ku geeyo waa ku dili rabaa, hilibkaada xitaa la arki maayo. Maamada waxa uu geeyey, waxa uu ka afduubay maamada deegaan la yidhaahdo Buula Deegaan, wuxuuna geeyey deegaan la yidhaahdo Timire. Timire markuu geeyey ayaa waxaa ku soo baxay dhalinyartii magaalada si ay uga dhigaan maamadaas dohdiis ah ee eedaysanuhu soo afduubtay, ugana badbaadiyaan si uusan u dilin. Maamadii halkaas ayaa looga soo badbaadiyey, asigana lagu soo qabtay, laamaha amnigana gacanta lagu soo geliyey. Mudane guddoomiye, mudane garsooreyaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan soo bandhignay wax kasta ee caddeyn ku noqon karay dembiga uu geystay eedaysanuhu. Xafiiska xeeraalintu wuxuu ku soo eedeeyey qodobada 460, 326 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedaysanuhu waxa uu geystay fal runtii bulshada Soomaaliyeed aana weli ka dhex dhicin. Maamo sodohod ah oo xaaskiis ilmaha u dhashay hooyadeed ah in la afduubo weli wax soomaalinimada ka dhex dhacay maaha. Fal runtii aad iyo aad u xanuun badan waaye oo wax lala yaabo ah. Waxaan maxkamadda ka codsanayaa marka koowaad iyo mar labaadba in eedaysanaha ciqaab adag ku xukunto si ay tusaale cad u noqoto.
Dhegeysiga garmaqarka la xiriira eedeysane Aweys Xasan Isaakh ina Muslimo Macalin Cabdi, 34 jir ah, ku dhashay, degan Kuntuwaari, gobolka Shabeellada Hoose. Maxkamadda halkan ayay ku gabagabaysay, maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonta.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.